Asalaamu calaykum arday, soo dhawaada mar kale iyo kooraskeenii PHP gii noo socday, casharkiisii 25aad marayna. So weli super global variablekan ku dhex jirnaa. Dollar include iyo dollar require goormaa la isticmaalaa? Labadoodan waxaa la isticmaalaa markaad file soo import garaynaysid, marka file kale aad dhex keenaysid file kale ayaa la isticmaalaa. Example imika kale waxaan eegi doonaa inaan index PHP samaysano, maxaa la dhextoolay, samaysano file, kadib browserkeeni tagno, aan run garayno. Waxaan arki doonaa automatically inuu isagu qaatay. Waxaan u samayn doonaa folderkeena gudihiisa isagaa qaadanaya priority-ga oo home page laga dhigaya waa index haddii la arkaba. Imika example keenan oo kale index PHP baan ka dhignay, header baan u sameynay, title iyo mid ah footer intagasana aan dhex gelinay. Saasoo kale aan samayn doonaa. Markaan run garayno waxaan arki doonaa inuu automatically website-keena isagu qabsaday. Iminka maxaa inoo soo muuqanaya marka saa u galno? Marka folderkeenan get method la yidhahda gudaha u galno, waxaa soo buuxaaya waxa la wixii PHP ku jira, sooma? Waa ka session serverka kuwii hore soo wada dhaafnay wey. Anagan tagna adaba index sameyno. Indexka home page buu u yaqaanaa, serverku u yaqaanaa PHP. Waaye cinwaan aan u sameyno h1. This is the header offsite baan leenahay. Aan eegna haddaba halkan hoosena waxaan gelinayaa footer h6 oo kale aan gelina, waan yaraynaynaa isaga. Waa intaasaan gelinay. Halka dhex waxaa uga baahan haddaba b paragraph oo kale example ka soo qaad. Aan haddaba text doonano. Textka meelaha loo doonto waxaa kamid ah meel kana loo ayaa textka ka soo qaadana. So adigu meesha jecesha text ka soo qaado, ani halkaas intaa textka kasoo copy garaysanayso. Waxaan ka dhigayaa website text yaallo inta dhexe cinwaana leh ayaan ka dhigaya muhiimadeeda ani inta. Waay, imika waxaan haysanaa h1, b paragraph iyo footer baa haysanaa. Aan eegna haddaba websitekeena, aan refresh un siina. Waa kaas day. Halkan waa footerkii, kana waa headerkii, kana waa textkii. Get method baan ku jirnaa. Indexka automatically home page laga dhigay, slash taa directo home page ka joogta. Haddaan dib ugu noqono waynaga wada baxaya. Day isaga qaatay priority-gii markaa qaatay, inagoo faylka kale folderka gudaha ugu sii jirna saa sessionka oo kale doorana mooyaane, saasoo kale u doorana mooyaane, laakiin waa laynaga diiday. Home page oo dhan isaga qabsaday. Waxaan sometimes waxaa laga yaabaa dhammaan folderada computerkaaga ku jira, faylasha oo inoo dhani, suppose baa laynagu dhahday inay dhammaan uu pageskeena oo dhani, kuwaxan oo pagean haysanaa, ay leeyihiin header ay ka siman yihiin, ama qaybta footerka iyo contactiga aad doonaysid page kasta tagtid inuu muuqdo kala. Maxaa la sameeyaa markaa? Markaad doonaysid footerka iyo headerku inay everywhere ka muuqdaan, waxaa la create gareeyaa footer page iyo footer header. Kadib waa lasoo import gareeyaa, pages gooniya loo samaystaa markaa. So aan header gooniya samaysana haddaba, file gooniya nu samaysanayna, mid walba waan soo import garaynayna header.php male. Kadib toole PHP codena ku qoran karnaa. So PHP geena qorno. Waay, halka dhexaad timaaday soo maha eekan kusoo saarayna. This is a header of site. Intaa yarba keliya diisanaa waa header. Footerkana intaa in legansan idhaahno waa intii aan ka doonaynay uun inay noogu qoranto footer.php. Eekaan kusoo saarnay. Waay, intaan saan idhaahno calaamada yar aan ka ilaawin headerka talomaan ka ilownay. Mostly wuu daydayaa iyo semicolonka wuu diidaa PHP. Aan eegna hadda daba wax doona marka haddaba inaan intaan qaadno this is the header of the site iyo this aan geyno mobil ah, isla halkaas un ay taagnaato, inay waxba iska bedelin. Laakiin halkan Aan tagno indexkeena halkan ka masaxaynaa. Haddaba bartanaan ka masaxaynaa. Haye, marka masaxna maxaa dhacaya? Day, kanna waa ka masaxna. Waay, waan save garaynaa. Websiteki tagno, refresh siina. Day, haddaba bilaa cinwaan waana bilaa footer. Wax doon haddaba inaan soo gelino waa waxa khuseeya include iyo require, waa barta looga baahanayo. Waxaa dhehaysaaba laynagu dhahday inaad aad isticmaashid require ama include, aad fulisid, aad meel kasta ka execute garaysid ama soo import garaysid fileka. Haye, had iyo footerka labadoodaba aan kusoo dejino. Haddaan imika halkaa maaragtay aan soo gelinayna PHP un baan leenahay. Indexkeena soo halkan may ahayn, halkan iyo halkan ka kala masaxnay, meelahan ka masaxnay. Day, soo meelaha may ahayn, halkaas umaan ku bedelayna. Waay, halkaas umaan dhigaynaa. Waxaan oranayaa include ama include isticmaal ama ta kale isticmaal, waa isku mid. Waa kaa faylashiisaasoo kugu soo wada furmayaan. Day, headerkan hadda uga baahan calaamad waxaan dhigaynaa semicolon. Halkii kale footerka soo halkan aan doonaynay, halka doonaysun baad istaagaysaa, headerkaa doonaysa kasoo muujisid. This the header soma, laakiin halkuu ku jiraa? This the footer soma, halkaasuu ku dhex jiraa. Kanan doona kasoo import garayna. Waa inaan include isticmaalna marka soo include garaynayna. Waa kaa footer. Hadda daba aan eegno mid walba laba weeye, soo ma? Tanna waa mid, tanna waa mid. So haddaba kuwa iyagaan iska masaxno, kuwaana iska masaxno, mid ahaan baa masaxayna. Kuwa h1-nada kusoo saarnay statica uma baahnin, dynamic baan waxaan doonaya inuu ina PHP ahaan usoo saarnay. Waa kanaan masaxay. Waa ka. So every footer kasta haddaan doonno, every website kasta inay kasoo muuqdaan, maxaan sameynaynaa? Example, imikii sessionkeena oo kale ahaasoo kan ma sessionkeena doonay inay kasoo muuqdaan, maxaan sameynayaa markaan? Include un baan leeyahay. Waa ka include baan leeyahay. Deetna waxaan u baahanay headerka, calaamadda ayaan ka tegi. Waa save garaynaynaa. Hadda daba pagekeena ku noqonaynaa. Waxyaabihii naga saacidayeen bay ka mid sessionkii ayaan ku laabsan. Soo sessionku ina diida, waa in halkan login page ka baadi doonaa. Marka loginka lagu horeyn jiray sessionka marka hore. Waa kaa uu soo helay login page. Imika this is soo wardame sessionkii imika login kuu furmay. Marka haddaa laynoo ogolaan karaa oo soo verify garayna weyn calashaan. Sessionkiina waa kan soo helay. Waa kaa, this is the header of the site. Halka br unbaa ka dhiman, wax kale kama dhinna, inta kale waa iska caadi. Way la fahanteen man maleyna arday waxyaabahay qabanayso. So include iyo maxaa la dhextoolay balimka aan fiirinayso. Includean haddaan dhowr jeer copy gareeyo ka haddaan require ku bedelo ka waran meeshan hadda waa isku mid, isku si waa ay ugu shaqeeyaan. Require waa tan kale include se laba include sessionka gudihiisa, laba include iyo laba waxaan isticmaalay isku siba usoo saara. Waa ka this is the header, this is the header, this is the header. So br-radaas ma ka dhiman waayey waqtigan iska diiday inagu. So include iyo isku mid. So marka multiple bay naga noqday, soma dhowr jeer bay copy garaysmeen. Hadda doonsa hal mar keliya inay soo baxdo ama require ku hata ama include isku siba, maadaama u shaqaynayaan once baa la isticmaala. Halkaasaa once lagaga dara, include once. Haddaba si day include once sooma dhowr jeer aan copy garayna, laba jeer aan copy garay. Require once-na way leedahay tana, waa taa require once. Inta kale aan masaxna haddaba aan safeta siino. Waa ka hal mar ba lasoo saaray. Xataa include require somalit waa intaasun. This is the header of the site. Hal mar baa arday lasoo saaray, laakiin innaga xataa laftarkeena laba jeer bay copy. Midna requirement waxaan ka dhignay one, soo marun buu qaadanay.
Haddii cinwaanada aad ka baqansay kaa kala copy garaysmaan, dhowr jeer hoos dhigmaan, waxaa la isticmaalaa once-ka, include once ama require once. Haddaa imika taa masaxa, requiredka ka warramo, maadaama isku si unuu shaqaynayaan. Waa kaa, hal mar weeye. So waxay ka hortegaysaa required once-kani, wuxuu ka hortegayaa ina dhowr jeer dhowr jeer uu kaa copy garaysmaan. Haye, haddaba maxay ku kala duwan yihiin include once iyo require once? Suppose waxaan haysanaa inay saddex jeer imika kale waa inagii copy garaynay requiredka ciwaan kale copy garaynay, so saddexdii waa browserka way kasoo muuqdeen. Laakiin haddaan isticmaalno require once ama include once isticmaalno, hal mar ayaa kasoo muuqanaya websitekeena. Waa hal mar bay waxaa kasoo muuqanaya waay. Waxaan rajeynaya arday inaad ila fahanteen taa best practice ahina waxaa laynagu dhahda waa require once iyo markaad soo import garaynaysa file iyo include once mid ahaan inaad isticmaashid, isku siba u shaqeynayaan. Waxaan rajeynaya ardayna intaa ila fahanteen casharka. Practice badan sameeya. Inta casharkan ku xigo kulmayno. Wasalaamu calaykum.